Waxaa sharaf iyo qiimo ah inaan intaan walaalahe in aan hortooda ka hadlo. Barnaamijkan ayaa noo timaadeen, aad iyo aad kaa mahad celinaynaa sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Haddii aan waxay idinkaga taabto Iftiin iyo sida loo asaasay. Hay'adda Iftiin waxaa asaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo average agekooda uu yahay 29. Mar aan baaritaan ku sameynayna hay'adaha internationalka iyo hay'adaha kale ee meelaha kale ka shaqeeya, run ahaantii average agekooda waxa waaye 50 iyo wax koreeya. Marka sababta waxay tahay waxa ku kalifay dhalinyaradan inay u istaagaan inay mujtamacooda wax ka bedelaan. Taasina waxay tahay sababta jiilkii naga horreeyey iyo dadkii naga horreeyey ee walaalaheena Soomaaliyeed ayaan waddankii waxa dhaxalgal ah aan uga teginin. Dagaalihii sokeeye ee 20kii sana la soo dhaafay iyo dowladdii ka horreeyey ayaan deegaanada badan ee Soomaaliya qayb ka mid ah aan wax waxbarashaa gaarsiinin. Iftiin waxaa la aasaasay 2007dii, waxaana aasasay sagaal dhalinyaro ah oo ku nool magaalada London. Sababta loo aasaasana waxay ahayd in la gaarsiiyo waxbarasho dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkii hooyo. Sidaa ogsoon tihiin, yani dhibaatooyin badan ayaa waxay ka jiraan waddamada reer galbeedka oo ku saabsan charitable organizationada ama dadkii lacag aruurinaya. Marka Iftiin waa hay'ad registraysan oo ka registraysan UK oo ah hay'ad international ah. Waxaa u hirgashay ilaa iyo 2007 ilaa hadda inay Iftiin ay hirgeliso sideed iskuul oo ka shaqeeya gobollada dhexe ee Soomaaliya. Iskuulaadkaas maanta waxaa u dareerta ardo gaaraysa 4500 oo waqtigii Iftiin ay aasaasta ka hor aan aadi jirin wax iskuul ah. Sababta Iftiin loo aasaasay waxay ahayd gobollada dhexe ee Soomaaliya oo si gaar ah run ahaantii aan waxbarashada loo gaarsiinin. Waxaana arrintaas culays weyn ay ku noqotay dhalinyaradaas oo runtii ay fursad u helay inay yimaadaan waddamada qurbada ah, helaan shaqooyin fiican, helaan sheegeen waxbarasho aad iyo aad u heer sareysa, helaan ammaan ay dalkoodii ayagoo ehelkoodii ay labadaba. Sidaa darteed waxay dareemayaan in xaq loogu leeyahay in ay ku celiyaan dalkoodii hooyo wixii ayagu ay heleen oo ah ammaan, waxbarasho iyo shaqo intaba. Runtii haddii aan arrintaas aan la celinin oo qof walba uu xil iska saarinin, waxay noqonayaan dadkaas Soomaalida ah ee ku nool dalka Soomaaliya dad run ahaantii dhibaatada ugu weyn oo asaastay dhibaatada Soomaaliya ka jirtana waxa waaye waxbarasho la'aanta. Halkan ayaan safar ugu nimid, waxaan ugu nimid si aan ula kulno walaalaheen Soomaaliya oo kala nool Canada iyo Maraykanka, si ay mashruucyadaas aan wadno ay uga qayb galaan. Run ahaantiina si wanaagsan ayaana lagu soo dhaweeyey, aad iyo aad ayaana kaa mahad celinaynaa. Waxaan mar kale idin mahad celinayaa sida sharafta leh aad ii dhegaysateen iyo qiimaha aad noo siiseen. Aad iyo aad ay umahadsantiin.